Muxuu tarayaa dayax gacmeedka? Isgaarsiinta, well, everything oo Soomaali. Waxa waaye dowladaha adduunka ayaa usoo kala tartamaya Soomaaliya. Yaa gaarsiiye? Mahadi ha ka gaartay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali meeshay joogta maanta meel ay weligeed ku dirin garaysa maaha. Diyaaraddu madaxweynaha ku socda ma aragteen? It called private jet. It's like home oo guurayo cirka ku socdo. Yaa lagu register gareeyey? Somali data president airplane. Markaasay waxay soo raacday khadka madaxweynayaasha ee Xamar saa uga soo degatay. Yaa ku samayn kara? Laandheeraha la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuu u socdaa? Labada lugoodu saas intuu kala dhaho uu u socdaa. Warar ooya, kii aan caloosha timo ku lahayn ha ooyo, kii caloosha timo ku leh ha ooyo, kaan laheenna ha farxo. Waa wiil Soomaaliyeed oo idinka idin matalaya. Waxaa la yidhi doofaarka waxaa loo cadaabaa, maxaa la dhahaa, xaasidnimo iyo maxay ahayd maahmaadi waa iga dhuntee. Raxan Reebo, waxaan kuu sheegayaa, ha ficlaan. Raxan Reebo, waxaan kuu sheegayaa, annaka iyo ciyaalkeenna iyo kuwa dhalan doono iyo kuway dhali doonaan futurekooda uga jeedaa Soomaaliya. Kaasaan rabnaa ilmaheenna inaan ku duwno oo ool aan noqono meel nimco ah oo adduunka Ilaahay dadka ku abuuray oo yar oo jasiirad ka yar. Soomaaliya aaday u yar tahay aan ku noolnahay, laakiin rich aan nahay. Indonesia, Malaysia waxay tiri Soomaaliya January wixii ka bilowda visa ma rabo, ha soo gasho, baasaboorkeedaan u shaqaynayo. Gaaskana lacagteeda bangigay jaa way shubeen, waxay dhaheen annagaa qaadanayna oo sifaysanayna xitaa. War Soomaali maxaa la sii, maxaa loo samayn karaa? Waxaa ka dhashay Xasan yuu ka dhashay, Soomaaliyuu ka dhashay. Hadduu waddan kale ka dhalan lahaa maanta saasay u wadwadi lahaayeen, intee ku dhignaaye dhihi lahaayeen. War intaa isku xishootiin, madaxweynihiina adeeca. Wiilka sow idinkugu sheega waaya xadiiska owlo amarka mar kasta in laga dambeeyo waay. Gabadhii ahayd Oromaha ahaydna beenteeda ahayd, Oromay ahayd. Soomaali kulli, midka Hargeysa joogo ilaa ay kan joogo Raas Kamboni, Raas Caseer, Looyo Cadde kan joogo waa isku mid. Kulli Xasanay ku faraxsan yihiin. Maxaa ogaatiin maanta meeshaan gaarna weligeen ma gaarayna. Xasan wuxuu qabtayna qofkaan u jeedin dee isagaa og, annagaa u jeedno, dadka Soomaaliyeeda u jeedo, waana ku wada faraxsannahay. Maanta wixii ka dambeeyana Soomaali cirkaasay gashay, adduunka dhanaa ka sheekaysanaya. Go read the news, go read the news. Soomaali waa loo kala tartamooyaa. Yaa aniga invest garaynaya, aniga invest garaynaya, lacagtiyaa soo socoto, dayax gacmeedkiyaa la tuurayaa, hubkiyaa lagaa qaaday, deentiyaa lagaa cafiyey. Soomaaliya deen ee aa la dhahaa lagu siinaa, deen ma u baahnin oy dhaheen. What the hell? Buuggeena waa cad yahay, saa annagana u cadnahay, aa buuggeena u cad yahay, aana ku wada noolaanaynaa nolosha farxadda leh.
Waa mahadsantahay.
Ee kii caloosha timo kulahow, orod meelaha intaa kasi iska soo Salaamu calaykum.
Right. Ilwad, thank you. Calaykum salaam waraxmatullahi. Ay Sucaadey, kumey.
Waa ikanaa, waa ikanaa, waa joogaa. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, saa dhantihiin. May horta aniga waaba soo gaabinaya baashaan because dadkii badanaa hadlaya Ya, maxaa tiri?
Qofka kusoo bedelayaa. Ilwad, qofka kusoo bedelaya. Go ahead.
Oh, okay, no problem. Maya, maxaan rabnaa inaan dhaho keliya horta ereyga ah loo joojin maa maanta indhahayga ku arkay aniga, ma fahanti? Kambanigeyga waa register garaystay. Marka aniga aan hadda faa'iido badan ka helay maanta khudbadii. Loo joojin maa madaxweynaha ereyga ugu muhiimsan oo maanta aniga aan ka faa'iido wuxuu ahaa markuu dhahay Soomaaliya waa kasoo gudubtay waktigii loo tashan jiray ama loo talin jiray, ma fahantay? Marka maanta wuxuu yiri talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Marka taasaa loo joojin maana lagu gaaray runtii. Marka loo joojin maa way hirgashay because 100,000 oo shaqaalaha mushaar dakhliga gudaha aan ka siinaa uu yiri, 10,000 oo macalimiina. Wixii kalena waa laga hadlo oo mataqaana dayax gacmeedkii iyo waa laga hadlay iyo shidaalkii waa laga hadlay. Dhanka amnigana waxyaabaha ugu muhiimsan oo madaxweynaha oo ku faanay waxaa waaye in magaalada Muqdisho maanta iyo caasimadii ay nabad tahay, in cadowgii khawaarijta ayaga la bursanooyo oo mataqaana horjoogayaashooda godadka loogu tagooyo oo meel alle meeshay ka joogaan Soomaaliya. Taasina wuxuu noo sheegay sababta ee mataqaanaa ee amniga u fiicnaadana ay tahay in mataqaanaa miisaaniyadda dowladda inay inta ugu badan ay ku baxday in wadanka in la xoreeyo, in laga xoreeyo, in khawaarijta laga xoreeyo. Marka saameynteedana waa aragnaa oo caasimadii dalka dhan aan ka aragnaa iyo mataqaanaa meelihii ay ku xoog badnaayeen khawaarijta inay maanta ayaga godadkooda godad ay ku jiraan oo xataa ay banaanka xataa ku socon karin, ay ku laafiyoon karin. Marka taasaa keentay in miisaaniyadda ugu badanna ay ku baxdo amniga wadanka ay ku baxdo, ayna caddahay maanta in laga adkaaday nimanka oo financialkii looga adkaaday oo Cunaqabateyn oo meelihii lacagaha ay ka heli jiraan laga soo xiray. Maxkamadihii maalinba waa aragnaa shuuta midka maalin shuutaaba wuxuu noqdaba hadda musalsal camal ooba noqdoba. Marka runtii aniga waxyaaba ay cajibiyey ayaa ka mid ah. Wuxuu ka hadlay ma taqaannaa wadanka siyaasadiisa iyo xasiloonida siyaasadda wadanka maanta oo ku jiro. Waxaana sabab u dhahay in ma taqaannaa 12 ma taqaannaa shir in loo qabtay ma taqaannaa golaha wadatashiga qaran ay qabsadeen, ayna ku gaareen arrimo masiiri ah ay ku gaareen oo ay ka mid yihiin in la dhammaystiro dastuurka la dhammaystiro, in ma taqaannaa khawaarijta lala dagaalo. Ma taqaannaa marka waxyaabo cajiib oo ka hadlay. Wuxuuna yiri in maxaan ku dhaha khilaafaadka oo ku saabsan Deni iyo ma taqaannaa iyo ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, in ma taqaannaa uu mar walba albaabkiisa uu furan yahay oo wada yacni oo ma taqaannaa uu asaga mar walba diyaar yahay inuu wadahadal uu la sameeyo, haddana uu ku guda jiro inuu ma taqaannaa wadahadal oo ka shaqeynayo. Marka taasina waxay kutusaysaa hogaamiyaha inuu yahay hogaamiye oo transformational leader inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtiina maanta markii uu soo galayo hoolka, waxaan arkaynay shalay 24 sac ka hore in ma taqaannaa xildhibaano badan oo golaha shacabka ka tirsan iyo ma taqaannaa aqalka sare inay ma taqaannaa meelaha baraha bulshada ku soo qoraayeen inay arbushaad iyo qalalaase ma taqaannaa ay ka bilaabi doonaan baarlamaanka beri ay dhaadhaaranayeen. Bilcagsi maantay nimankii oo edeb u fadhiyo oo ma taqaannaa kaala araga oo indhaha taataagayaan arkayna, marka oo istaagaya madaxweynaha u istaagaya, respect sameynayo. Runtii waxay ahayd kala fadhigii ma taqaannaa ii sheeg toddobaad. Waa ku faraxsanahay runtii aniga koley intii dadka dhihi kareen waa dhaheen, laakiin waxyaabaha aniga i cajibiyey waxaa ka mid ah ereygaas oo ah Soomaaliya yacni way ka baxday in loo taliyo, ma taqaannaa maanta ayadaa qayb ka ah talada. Marka aniga taasaa runtii waxyaabaha qabka soo celinaya Soomaaliya ee ay ka mid tahay. Runtii haddii qab laga hadlaayana taasaa qab la dhahaa. Marka madaxweynahane wuxuu uu dhaho ama wuxuu oo promise gareeyo kaambeenadiisa, hadaladiisa, wuxuu isku dayaa mar walba inuu ka dhaweeyo. Marka maantana waa aragnaa waxaa maanta dowladnimadan iyo waxaa maanta processkan aan mareyno oo qofka ku dhiirado waa madaxweynaha, qofka keliya oo shakhsi oo madaxweyne oo ku dhiiraday inuu ma taqaannaa hirgeliyo waxyaabaha Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay iyo shalay 3 sano ka hor, you can see the difference. Marka ma shalayna macluul iyo 3 milyan aa gaajaysnaa, maantana maasha Allah waxaan ka fikiraynaa annaga hadda cayar bixinayno. Hadda aniga waa guuray, kambanigayga loo joojin maana waa diyaar waani salaame.
Okaale magacii madaa qortayna magacii loo joojin maayo.
Waaba qaatabe.
Aawo shaag soo dhow.
ها السلام عليكم.
Wacalaykum salaam, ku soco. Maxaa maanta khudbadii baan ka hadlaynay
hama waa la socday waa la
Maxaa inoo walaala socotay? Maxaa kaaga baxay khudbadaas?
Wallaahi niyo anigu waa naqdiyayaayo dee si caafimaad qabto baan u naqdiyayaayo dee kulul ma fahamtay?
Boontiyaha boonta u cadday way.
Boontiyo badan buu ka hadlay madaxweynuhu, xagga amnigu ka hadlay, xagga dastuurka iyo doorashooyinku ka hadlay, xagga waxqabad buu ka hadlay. Horta waxaa oo dhan buu isdul taagay. Marka haddaan qodob qodob isu dul taago, xagga waxqabadka waxba dadka umuu sheeginoo deyntiina waa laynaga cafiyey, iyo dayax gacmeed baa la kicinaya. Labadaa qodob baa kaga jiray xagga waxqabadka. Dee dayax gacmeed waxaa ka horreeya horta bal in Balcad iyo Jowhar dee gaari loo kala raaco, taana waxqabad u noqon mayso bulshada Soomaaliyeed. Xagga waxuu kaloo ku daray deyn cafintii, taasina un waa baryadii oo dee weel loo tashay, waxbaa laynaga cafi. Waxqabad madaxweyne oo baarlamaan ka dhex khudbaday inuu dee waxqabad ka dhigto iyaduna may ahayn, oo sida caalamkuna Koongareeska waxaa lagama sheego wixii caydh iyo taakulo lagu siiyo waxqabad maaha. Waxa waxqabada waxa aad u dhaqaala soo korisay midkaana muu sheegin. Halka odaygu intaa qodobka waxqabadka uu ku fashilmay. Xagga amniga ee khawaarijtii laga adkaaday wuu xusay, in Muqdisho nabad tahayna wuu xusay. Taana anagu dee bulshadii baanu aragnaayo, waxaanu arkaynay dee Khayro seven lagu dhufanayo khawaarijtii oo xilal ka hayso oo shuraako Muqdisho ay ka jiro laysdhex fadhiyona dee bulshada way u muuqataa, cashuurtiin la qaadayna way muuqataa, oo taa lafdigeedu waxaa la odhan karaa waxba kama jiraane waa been. Xagga doorashooyinka wuxuu xusay In shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda rabaan, baarlamaanka la mariyey.
Adiga waa inaad taariikhda gadaal usoo baartaa. Taasna kalmateynkaasaan kaa dhah. Adiga waxaa ku soo celcelisay reer Puntland waa soo gaaraynaa. Adiga aawo maamulkaagii Galmudug? Maamulkii Galmudug adiga aa lahayd oo adiga aa samaysatay oo adiga aad hoggaanka u ahayd aaway? Nin mootan wax ma maamulee. Maxamed Faarax meel ku sheeg, aawa Galmudug? Suu kuugu talin karaa nin dowladda federaalka haysta? Adigu maamul goboleed baa tahay, awooddaada maamul goboleednimada aawe? Maxaa doorashadaad u qabsan weyday? Suu Xasan Sheekh Maxamuud kuu dhihi karaa doorasho ma qabsan kartid? Ani ma awoodaa inuu idhaho Xasan Sheekh Maxamuud ma awooda inuu idhaho. Taasna kelmadaasaan kaa dhahay. Adiga marka aniga tusaalaha isiinaysid oo ah waxbaad rabtaa, anigu waxbaan rabaa. Wixii aan rabana waxa weeye federaalism wey iyo dowladnimo iyo sharci iyo kala dambayn iyo Soomaali wixii aan ku heshinay 2012-kii. Intaa haddaan waayana bannaankaan ka istaagsana. Adigu wax ma diidi kartaa? Wax ma ogolaan kartaa? Ninkii hooyadaa guursadaa adeerkaa ah. Farmaajo markuu kuu yimaadana istawu buu ku dhahaa. Markaasuu mid uu dilo iyo mid uu jabiyo intuu ka dhigo buu Qoorqoor oo kale kuu soo keenaa. Adeerka Xaafna waa la iga adkaaday isagoo leh, sidii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kale dabayshadayay isagoo leh buu waddanka ka baxayaa. Markuu Xasan imaadana isagaa hooyadaa guursanaya, hadduu mid ka dambeeya imaadana isagaa guursanaya. Laakiin aniga wixii aan Soomaali kula heshiiyaa rabaa maxay ahayd? Dowladnimo iyo federaalism iyo system iyo sharci iyo kala dambeyn. Inta la helaayana halkaasaan fadhinaya. Wax aan halkaa ku fadhiyana Ilaahay waa isiiye. Aniga ma gaajeysnin, nin gaajeysan gob ma aha. Adiga muxuu ku dhahay Rooble? Sida Puntland oo kale haddaan rabno inaan noqonno, waa inaan kaaba dhaqaala samaysanaa. Maa samaysata kaaba dhaqaale? Dadka ugu lacagta badan baa tihiin East Africa. Tawfiiq la'aantaad kaaba dhaqaale u samaysan la'da, kalsooni la'aanta kaaba dhaqaale u samaysantaha. Waxaad qaxootiga u deganto bacweynayaasha lagaaga jajabinaya, dhulkaagii baa ka barakacday. Markaad dhiganaysid xafladda Galmudug, dadkaaga waxaa kusoo qaadaa diyaaradaha, kusoo qaadaa ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Balcad, ilaa duurka, ilaa meelahaasay wada degan yihiin. Maxaa dadkaaga dhulkaaga u diiday? Dhul dhan oo Galgaduud iyo Mudug la dhaho kala bar baa degan tahay. Maxaa ku qaxiyo qaxootiga kaa dhigay? Mareeg waa usoo noqonayaa, halkaasaa istaajinayaa. Halka minida iyo harta shaashadda iyo garaaca.
Aboo wax yar sug, anaa ha qabsanaayo, anaa bixi rabe, adaa kaaga tegaa meesha. Horta ii saar, ii saar ani. Islaantan yacni qabiilaa dhibay, qabiila beriga dhan kusoo celcelinaysaa, Habar Gidir iyo qabiilaad kale kusoo celcelinaysaa. Waa islaan iska qabiilkaas ku xanuunsan. Yacni meesha qabiil lagama hadlayn, siyaasadaa laga hadlaayay. Yacni Hawiyena wuxuu yahay waa la ogyahay, dadka Soomaali taariikhnimada keena waaye, dowladnimada keenay. Ninka beriga oo waxaa raba waaye yacni inuu doorasho qof iyo cod, madaxweynihii ugu horreeyena Hawiye oo ahay, doorasho qof iyo cod oo rabay. Marka waa la iska qaylina, waxaa leeyahay Puntland iyo Soomaaliya ha tartamaan. Shalay markii madaxa lagu waweyneynayo doqonta, waxaa la dhahaa wixii la baray ma dayso, ma fahanti? Doqonta wixii la baray ma dayso. Maamil Daarood ah oo dhinacaaga taagan oo yacni lala garami kara ma jirin markaas. Saasaa sidaa rabta lagugu yeelay. Laakiin maanta maamulaa imaada oo dhinacaaga taagan oo in adeerka oo nabadda rabo oo dowladnimada rabo oo yacni lala garami karo micnaha oo lala hadli karo oo yacni nin madaxa loo salaaxo ka weyn aa imaado oo Soomaali wadani ah, ma fahanti? Maamulkaasaa waa saqiirteen hadda. Maamulkaasaa wixii Puntland laga rabo asagaa lagala xiriiraa Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeedaa lagala xiriiraa. Shalay wixii madaxa lagugu weyneynayo ma ahayn inaa yacni dadka doqomo yihiin ee adigaa doqon ahaayoo madaxa lagu salaaxayo oo maamul Daarood ahoo dhinacaaga taagan ma jirin. Taas horta dhunji. Kan dhahaayana Hawiye, yacni kan dhahaayana yacni annakaa Soomaali xukunta, Soomaali waxaa xukuntiin malaha. Beriga dhibaatada igu sheegaysana yacni oo dhahaysa dad dhulkaaga waa la haystaa, dhulkaaga waa la dilay, dhulkaaga waa la aniga layma gato, aniga layma gato. Soomaalinimaa lay dilaa. Caalamka Soomaaliya inuu dhibaateeyo raba, anigoo isoo doorana, anigoo isoo raadsana, asoo i dhibaateyna. Caalamka Soomaaliya inuu dhibaateeyo rabo oo anigaa wadani ah, anigaa dimuqraadi ah, anigaa doorasho qof iyo cod keenay, anigaa Soomaaliya yacni xurnimadeedi keenay. Adiga maxaa tahay? Adeerka 20 sano oo jooga Soomaaliya isagaa burburiyey. Adeerkaa ku xigay, adeerkaa ku xigay muxuu keenay? 30 nin Soomaali waddan cadow la ah oo 30 nin oo Etoobiyaan oo keenay oo ciidan ah, asoo uqdadaysan oo qabiilaysan. Berig waxaa leedahay Cabdullaahi Yuusuf aan taageerayn. Maxaa ku taageeraysiin? Inaad dadka reer Muqdisho la laaya ku taageeraysiin.
Maxaa ku taageerayseen oo kale? Inaa keligiin noolaatiina ku taageerayseen, inaa Soomaalida diidantiina ku taageerayseen oo tihiin yacni jaajuus Etoobiyaan ah. Maxaa ku taageerayseen Cabdullaahi Yuusuf? Maxaa ku taageerayseen? Inaa Soomaali la burburiyaa ku taageerayseen. Laakiin aniga Soomaalinimadaa u dhintaa, Soomaalinimadaa lay dilaa, xornimada Soomaaliya anaa keenay, anigaa dimuqraadnimo Soomaali baray. Adeerkii Xasan Sheekh hadda Soomaali yacni doorasho qof cod kii ku xiga Cabdullaahi Yuusuf oo Daaroodka ahaa oo magaciisa adeerkaa ahaa, yacni xoosuubiye inuu dadkii xataa Soomaalidii la laayo, naagaha umulaha la laayo, jidadkii la xiro, yacni dadkii laguma dad wada uqdadaysan oo waxaa tihiin oo wadanina ahayn, marna Soomaalinimada lo gato, marna Soomaalinimada yacni oo waxaa tihiin oo gato oo yacni Soomaalina loo dhibaatay. Puntlandan aa ku wardinayso, war waxaa waa tii Shabaab hubkeeda soo deji jirta, waa tii inay olosho Muqdisho rabtay, waa tii inay bari inay waxay olosho rabtay heer Koonfur. War Soomaali waa la idiqaasan yahay. Wax Daarooda oo beriga ya oo beriga Soomaalinimo u dhimanaya waa heer SC. Heer SC waxaa Soomaalinimo u dhimanaya. Waxa ugu dhegantihiin waxaa waa inay Soomaali yihiin. Waxa ugu dhegantihiin waxaa waa heer SC inay yacni ay maamul noqdaan, yacni ina niila kashifo, dowladda Soomaaliya meesha imaado, hubka Al-Shabaabka iyo jinniga iyo Soomaali diidka iyo siyaasigiina waa la gataa, shacabkiinana waa la gataa. Dad oo waxaa tihiin wallaahi aqasnaasa oo Soomaalinimada xataa istaahilinaad tihiin, oo dad wada waxaa tihiin oo yacni walaalkood iyo waddankooda ku iibsanaayo shilmaadaa tihiin. Ma idinkaa wadaniyiin eh? Ma idinkaa wadaniyiin eh? Beriga aytidsaan waa Cali aishaa catawa. War hadduu reerkaas oo dhibaato ku geysto u doono reerkaas, dowladda Soomaaliya ma ahee, siyaasadaa laga hadlaya. Maxaa qabiil ugu orday? Maxaa qabiil ugu orday oo qabiilaad iyo adduunya usoo kicine? War shalana adaa Soomaali dhibaataysay oo adeerkaa 20 sano in kursiga fiini ku fadhiyo ka kici waayo Soomaali dhibaatada asaa u keenay. Kii ku xigana Etoobiya 30 nin oo keenoo dhibaateeyey. Ma fahanta? Adeerkay wadani waa asaa xurnimada Soomaaliya keenay oo kursiga ku fadhiista, asaa dimuqraadnimo Soomaali baray. Adeerkii Xasan Sheekhna waa ogol yahay inuu imaado nin adeerkaa ah, nin Dani la ilmo adeer inuu kursigaa soo fadhiisto wadani waa ogol yahay adeerkay. Dani wadani ma aha, yacni ninkii Soomaali laga gato waaye, ninkii Amaaraad gato waaye, ninkii oo waxaa waaye oo Etoobiya yacni oo dabada u dhaqaayo waaye, ninkii waxaa waaye yacni Puntland lagu soo dejinayo risaasta oo Muqdisho lagu laaynayo dadkooda. Marka maxaa tihiin idinka? Maxaa tihiin? Haddana waxaa tihiin male maamul sharaf iyo wanaag leh oo wadani ah oo Soomaali ah oo Daarood ah oo Daaroodka niima tale oo Soomaali kula gorgortamo nabadda iyo sharafta iyo wanaagga aa reer dhinaciina laga furay. Shalay adigaa diidaneed inay noqdaan maamulkaas maamul aa qabiil isla qabiil oo adig ka xigtidaa hoos geysa, ase nabad ay adiga kaa waayeen ay Soomaali kale u doonteen, asaa lagu dhibaateynaya, asa adiga afka u duubataa siyaasigooda iyo yacni wadanigooda iyo qofkii dhaqaaqda aad dilaysa adiga iyo reerkii kaleba. Ma fahantay? Labadiinaba Soomaali diidaa tihiin. Soomaaliyana insha Allahu tacaala haddana Xasan Sheekh 5 sano kale oo imaanaya, shidaala uu qodiyey, yacni caalamka dhan oo Soomaali nabad ka dhigay, wax kasta oo suubiyey. Ma ujeedin? Waxaa ujeedin dhiigga dadka Muqdisho dhiigaysaa, ujeedin Muqdisho dhiigayso iyo adigoo qadaysaa ujeedaa, wax kale uma jeedid. Gobolka walaalka oo reedaada laga dhiso uma jeedid. Yacni Muqdisho dhiigayso iyo daniga calool weyne oo qaatay yacni lacagtiisa aa ujeedin, iyo hubka Muqdisho lagu qarxinayo oo adiga dekadaada kusoo dego, wax kale ujeedin mala. Soomaalinimo ma rabtiin, Soomaali ma tihiin. Dad wada waxaa tihiin cawaan oo isku wada aqli ah, qabiil beriga dhan qabiilaa ku taagan tihiin. Hal kelmad oo nuxur leh oo beriga aad ku hadashiin malihiin ninkiina iyo naagtiin. La ceydiidaasaan ahaa, Muqdishoasaan ahayn, Etoobiya adigaa keenta, adigaa lagaa celina, adigaan kaa waardiyeyna. Aniga beriga haddii la dilo oo laysoo lahay, adigaa lagu imaana, waddankana waa lagaa qaadana.
Lama sheekaysta anigu naagaha horgallada lama sheekaysta. Anigu dadka waxaan la sheekaystaa system kale. Horgal dabadhilif qofna lama hadlo, mogta? Qofka markuu dabadhilif yahay, dabadhilif ciqaabtiisa, dabadhilif ciqaabti. Walaal, muudka gal, dabadhilif muudka gal, iisoo bilow. Dabadhilif ciqaabtiisu waa xabsi ama waa dil. Dabadhilifyada lama sheekaysta aniga. Iisoo bilow, iisoo bilow. Ani dabadhilif lama sheekayste. Iisoo bilow niyo, iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow. Waxayga waryaa birta calishado, iisoo bilow. Naagtaas dabadhilifka iga dulqaybisay mise waa igu daraysa?
Waa jiray, waa jiray.
Haye, iisoo bilow marka, iisoo bilow.
Siida, siida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dooda waxaan kor istaajinayaa markaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareeg. Mareeg waa nin Galmudug kasoo bilowda, Hirshabeelle.
Soo noqda abbaay. Waa soo noqda.
Hirshabeelle, walaal, muudka gal. Hirshabeelle maxaan ku naqaanaa? Dagaal argagixisay gashay.
Anigana dagaal argagixisaan galay. Markii la tegay Ugandho, Xasan Sheekh Maxamuud Yusufani uu hoos fadhiistay, ciidanka uu ku faanay ma ciidamadii Hirshabeellaa mise waa ciidamadii Puntland? Uu ku yiri ciidamada buuraha ka dagaalamaya waa reer Puntland. Maxaa loogu faani waayey ciidankii ka dagaalamayay Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayay? Sababta loogu faani waayey maxay ahayd? Madaxweynihii Hirshabeelle oo adiga ku matalayay, aniga madaxweynahaygu markuu dagaal galay dhaawaciisana airportku ka qaadanaya, ciidankiisana teendho hoostiisa u seexdaye, kaaga xagguu ku maqnaa? Nin mowtan wax ma maamulee. Maxamed Faarax meel ku sheeg, dhulkaagii aawe? Xasan Sheekh Maxamuud Cadalaa laga soo eryaday, Cadale baa laga soo eryaday. Labadaadii janana waxaa laga soo eryaday Aadan Yabaalaa laga soo eryaday, Alkowsar baa laga eryaday, Ceelbaraf baa laga eryaday, dhulkaadii baa laga eryaday. Dhulkii aa lahayd oo dhan baa argagixisa haysataa, ay gacanta ku haysataa. Aniga gabdhihii reer Puntland iyo shacabkii reer Puntland hilibka jabdhanka ah iyo sabaayaday jaraayeen. Adigana adeerkaa kaba ku tukaday buu xoolaha iyo geela u geynayay. Gabdhahaagina dhaawicii ciidamadii Ceel Alkowsar ku dhaawacmay oo guriga dhexdiisa isku qariyey bay intay argagixisada soo raaceen waxay yidhaahdeen, halkan ciidan daraawiisho Soomaaliyeeda ku jiree, kaalaya qaqabta. Adigu argagixisaa tahay, anigu laakiin muwaadin Soomaaliyeedaan ah. Taasaan ku kala duwan. Wuxuu ku soo celiyey Mareeg, dowladnimada ma rabtid adigu. Cali Mahdi baa kaa dhashay, lacagtii na ahayd buu watay, qadkii cagaaran Caydiid buu usoo dhaafi waaye. Nin Mudulooda ahayd, nin Abgaalaad ahayd, maxaa magaaladii aad u dhalatay wiil ka yimid Mudug uu kugula dul dagaalamay? Sabab wiil Mudug ka yimid uu kugula dul dagaalamo, Caydiid la dhaho, oo uu kuu diiday dowladnimadaadii inaad dhaqaajisid? Sababtaa u dhaqaajin weyda dowladnimadaadii maxay ahayd? Maxaa qadka cagaaran lagugu dhigay? Aawa lacagtii Nuurto? Aawa Cali Mahdi? Xagguu ku dambeeyey? Dowladnimada hadda haysatay yaa ku geeyey? Anaa ku geeyey. Aniga tii aan ka soo dhaqaajiyey Garoowe, inta aan tabeebo madaxa kusoo xirtay baan waxaan kuugu keenay meesha la dhahay madaxtooyada Xamar. Adigana tii Xamar dhexdeeda aad ka dhisaa dhaqaajin kari weyda. Labadaasaan horta aniga adiga kala nah, aniga adiga labadaasaan kala nah. Waxaa soo haray systemkan iyo dowladnimadaanaa ku qunuudaysaan. Tii aniga aan sameeye waay. Adiga wax ma samaysatay? Cali Mahdi baa dooratay, aawa dowladnimadii ma dhaqaajisay? Cabdiqaasim Salaad Xasanaa dooratay, aawa dowladnimadii ma dhaqaajisay? Salbalaar baa dooratay, aawa dowladnimadii ma dhaqaajisay? Sababtaa u dhaqaajin weyda maxay ahayd? Taasna halkaa pointigaan kaa dhigay. Reer halkaanaa ku rafanaysaan oo Soolbari aniga aan u aqaano. Soolbari waxay la mid tahay tan Muqdisho aad ku rafanaysid oo kale la mid tahay. Soolbarina anaa sameeyey, tan federaalka anaa sameeyey. Adigu wax ma samayn kartaa? Adigu hal wax aad samaysay oo aa abuurtay wax ma ka dhigi kartaa? Soolbaridan aad nafiska hadda ka dayanaysid, Soolbari way kaa baxday oo Jawhar haystay intuu diiday baa aniga dowladnimadii Maxamed Dheere inaan ku hayo wuu diiday meesha la dhahaayo Jawhar. Adiga maxaa samaysa marka? Baabuurka dowladda markuu laamiga soo fuulaayo, ilaa cashuur la isiiyo maahane, baabuurka dowladda ma ku dhex soconayo dhihi jiri Jawhar, dhihi jiri Jawhar, dhihi jiri Jawhar.